Walaac dhanka amniga la xiriira ayaa hareeyey dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo lacagta ku baxaysa ay bixinayso dowladda Qatar oo imika ah saaxiibka dhow ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Siciid Xasan.
Waa shaqaalaha dhismaha shirkadda dhisaysa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxayna ka shaqaynayaan burburinta waddada si loogu diyaariyo laami saaridda. Hase yeeshee waxaa muuqata walwal dhanka amniga ah.
Somali halkı bize de yardımcı olursa buradaki yol konusunda.
Waa mid ka mid ah injineerada dhisaya jidadka Muqdisho iyo Afgooye, Jowhar iyo Muqdisho. Waxa uuna sheegay in 2 sano gudahooda ay ku soo gabagabayn doonaan haddii amniga la adkeeyo.
Somali halkı bize de yardımcı olursa buradaki yol konusunda güvenlikte biz burayı maksimum 2 sene içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Burası ve Jowhar'da 2 sene içerisinde.
Haddii la hirgeliyo dhismaha jidadkani, waxa ay kaalin muuqata ku yeelan doonaan kobaca dhaqaalaha dalka, sida uu qabo xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aad ay muhiim ugu tahay infrastructure-ka. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo dhaqaalaha kobciyo wadooyinka. Afgooyaa laga yaabaa inay maalin dhan iska qaadato, gobolada dhexe iyo meelahan Baydhabo 200, 300 kilomitir u jirto. Laba arrina isugu darsantay: amni darro oo aanay jidka la mari karin iyo wadadiiyo raf ah. Haddii hadda dadka shacabka ee waddada iska marayaan oo eerida Shabaab ay joogaan, wax dhibaato ay u geysanaynin. Xataa waxay dhibaato ka dhacday waddadiibaa meel saacado lagu mari lahaa maalmo lagu maraa. Marka waddada aad bay muhiim ugu tahay in mataqaanaa shacabku dhaqaalahooda ku kordhayo, isu socodka caadi noqonaya. 90 kilomitir dawlada loo raacaya oo hal saac lagu socon lahaa.
Shacabka isticmaala waddadaani ayaa waxaan wax ka weydiinay waxtarkay u leedahay gaadiidka isticmaala waddadaani iyo shacabka Soomaaliyeed.
Horumar waaye socda, horumarkaasna aadaan mataqaanaa u bogaadinaynaa. Waxay faa'iido oo ku qabaan waddadan qudaarta oo soo gelaysa ama xagga dhuxusha ama xagga mataqaanaa waxay magaalo madaxda imaanaya.
Gaadiidleyda oo waddada aad u isticmaala, marka aadaan u soo dhaweynaynaa shaqada wanaagsan ee laga qabanayo laamiga 100%.
Marka maasha Allah, dhib badanaa lagu qabay haweenka uurka leh ee naagaha xanuunsan, dadka xanuunsan, dhibay laamigan ku qabeenba. Hadda haddii naloo dhisana, alxamdulilah, alxamdulilah, haddii naloo dhisa Ilaahay nagu caawiyo, alxamdulilah, Allah noo siyaadsho.
Waxaan rabay geerish oo halkan ku yaalo shaqaan ka qabta. Waxaan ka soo baxay magaalada, intaasna wax ma u arka, anoon ku faraxsan oon ku qanacsan ayaan soo maraa. Waxaan u sheegayaa ummadda intii kale sii jeedo watafaaruquu aan ugu jirto, watafaaruquuda Ilaahay anaga saaro.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, waddada halbowlaha ee Muqdisho iyo Afgooye isku xirta.